Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya oo dhan waan salaamayaa meel kastay joogaan. Maanta waxaan kasoo dhex hadlaynaa meheradii Mustafa Ciraaqi, xabiibulmalaayiin, macalinkeeni weynaa, ahna macalin bara sare, muddo badan wax soo bariyay ardayda. Aniguna aan ka mid ahaa ardaydii wax soo baray waagii primary-ga, runtiina ah macalin kusoo tabacay arday badan iyo ubax badan oo maanta heer gaadhay. Markaa macalin, maanta aad baan ku faraxsanay marka hore in meheradaada aanu kasoo hadalno. Markaanu chance ku helana macalinka waanu kaftanaa si laba ninoo saaxiiba, inkastoonu saaxiib nahay ilaa waqti badan aanu saaxiib hayn. Aad baan ugu faraxsanay macalin inaan dee aan maanta meheradaadii mar labaad kasoo dhex hadlo. Sida wada ogtihiinba, macalinkan waa bara sare, dhowr iyo toban sano in ka badan buu wax soo dhigayey. Haddaan u malinaya in 20 sano uu ku dhawaad soo maaha meelaha ayuu soo dhigayey. Maadaama macalin tahay macalin in experience lah oo muddo badan wax soo bariyey arday badan oo jiilal badan oo dee bulshada hirgalay oo ama horumar gaadhay aad soo saartay, ay muddo badanna aad wax soo dhigaysay ku dhawaad 20 sano. Su-aashan maanta ku weydiinaya waxa weeye, maanta aynu chance ku helnay, maxaa keena in waxbarashadu waqti xaadirkan ay taya xumaato oo waagii hore waxbarashadu taya lahayd? Maxaa maanta taya xumada waxbarashada keenaa soo odhansa, macalin?
Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha qiimaha leh ee ku xiran channelka iyo barteeda Facebooka iyo TikTokda Mustafa Ciraaqi. Waxaan aad u salaamayaa wariye sare Axmed Shaakir oo ka mid ah runtii dadyaha dadka saameynta ku leh bulshadeena Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay wareysiga insha Allah taala iga qaaday. Waa siduu sheegay wariyuhu, dee runtiina macalina waanu ahaa, waana saaxiibna waan nahay. Runtii aad baan isku kalsoonaa, maasha Allah, waana ku faraxsan runtii kulanka qiimaha leh. Mawduuca maanta ka warrami doono horta waa mawduuc aad u muhiima dee runtii, waa tayaxumada waxbarashada oo kulley waad arkaysaan oo ishiina ayaa ina macallin ini ah oo waxbarashada waxaad moodaa inay hoos u dhaceen oo waxbarashada sidii hore maaha, midhihii ay berigii hore ay lahaydna ma laha. Ardaydii hore ardayda dambe waxaad moodaa ardayda dambe inay waxbarashada ka xiisa dhaceen, inay waxbarashada inay naceen, inay ka didaan, inay xataa haddii iskuulka tagayaan ama jaamacadaha tagayaan waxay tagaan si cagajiid ayaa loo tagaa oo waxay dantooda ay noqotay uun iyo hadafkooda inay shahaado un qaataan. Maanta insha Allah taala dhowr qodob iska yara kooban insha Allah isu taagaynaa maadaama uu wareysigu kooban yahay. Waxaan isleeyahay yani waxaan nila wadaagaya waxyaabahan isleeyahay waxay keensatay waxbarashada inay tayada hoos u dhacaan. Waxaan oran karaa number one waa, ma fahantay, waa allahuma salli cala salam, hadaf la'aanta oo waxaad moodaa waxbarashada zamankan inayna hadafkeeda ahayn, hadaf tulmoon ma laha, toga ma leh, hadaf togan oo toosan oo miro dhan leh ma jiraan. Oo macallinku iskuulka ayuu tagayaa ama goobta waxbarashada isagoo shaqaysanaya, xoogsanaya oo nolol maalmeedkiisa raadsanaya ayuu tagayaa, hadaf uu leeyahayna aynan jirin ayaad moodaa, cadam alhadaf. Waxaa arrintaa ma garatay keensatay runtii inuu ardayga laftarkiisa noqdo qof bilaa hadaf ah. Iskuulkuu tagaya, maalin kasta soo kala lahaya, waxaa laga yaabaa maalintii inuu lix xisadood ama toddoba xisadood inuu galo. Toddobada xisadood uu galayana inuu ma garatay inuuna casharkiisa qoran baa la dhici kartaba. Oo dhowr jeer bay ayaan igu dhacday arrintaa. Waxaad arkaysa galaas baad ku jirtaa, ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay toddobadaas xisadood ay qaadan maanta inay hurdaanba, faakihaysi iskaga jiraan, iscadiin ismama dhibsanaya, waa ismindhibiyaal salaamaad. Ma fahamtay? Labada arrimood waxay keensatay runtii si aniga fikir ahaanteyda inay waxbarashada hoos u dhacdo. Macalinka hadaf ma laha oo ardaydiisa u dhigo, wuu iska tegaya iskuulka, wuu iska shaqo tegaya, ardayga laftarkiisa wuu iska tegaya, wuu iska soo noqonaya. Ma fahantay? Oo beriiska ayuu ku sugaya. Qodobka kale aan isleeyahay waxay hoos u dhacday tayada waxbarashada waa qishkan, qishka weeyaan. Runtii qishka waxaad moodaa inay xargiis in xargo inuu goostay aad moodaa oo ardayda dadaalaysay ayaa niyad jab ku noqotay runtii arrintaas, sababtoo ah markay arkaan ardayda liita iyagoo halaba dhigaya iyagoo ma garatay qishka ku gudbaya imtixaanka oo marks fiican ay keenayaan, laga yaaba in ay wada keenaan. Oo waxaa dhacda xataa marar badan waxaa dhacda in ardaygii liitay inuu ka marks bato ardaygii dadaalayay. Ma fahantay? Qishkani waxaa runtii la rabaa inay wasaaradda waxbarashada inay kantarosho, wali gaar ahaan imtixaanka shahaadiga, sababtoo ah waxay khatar ku tahay bulshadeena Soomaaliyeed ay khatar ku tahay iyo ubaxa soo baxaya ayay khatar ku noqonaysaa. Oo qishkan sidiisaba ma garatay wuxuu keenaa tayaxumuu keenaa.
Kan qodobka labaad. Qodobka saddexaad is leeyahay wuxuu keenay tayaxumada waxbarashada waxaa ka mid ah, allahuma salli ala salam, waa social media. Dabcan social media ilaa laga bilaabo 2010, 11-kii, 12-kii meelaha ilaa waqti xaadirka waxaad moodaan ardayda inay ka leexisay jaceylka iyo xiisaha ay u qabeen waxbarashada. Muddada uu iskuulka jooga ayaa laga yaabaa xataa inuu isticmaalo media, inuu isticmaalo ayaa laga yaabaa. Arrinkaasi qasbiyan wuxuu keensaday inuu waxbarashada tayada hoos inay u dhacdo, aad u dhacdo. Waxaan runtii tala sii lahaa ardayda inay social media aad iskaga xakameeyaan oo waqti gaara ay siiyaan. Jooji aha xagga fiican ay wax baaraan, ay searching badan ay sameeyaan. Waayo internetku iyo onlineku waxyaabo badan oo faa'iido leh ayaa ku jirta, laakiinse haddaad u isticmaashay qaab kale, aad u isticmaashay qaldan, dee adiga khatar ku noqonaysaa, magaceed mustaqbalka ay khatar u noqonaysaa. Waxyaaba kale aan is leeyahay waxay keensatay waxbarashada tayadeeda inay hoos u dhacaan, jaaniska shaqada waddanka aad buu isku yaryahay. Ood arkaysaa sanad walba kumanaan baa ka qalin jibiyay jaamacadaha. Kumanaankaasi boqolkiiba intee in leeg ayaa shaqo tagta? Waa wax yar, sooma? Aad bay naadir tahay. Kadibna arrinkaasi waxay keentaa runtii arday inuu ka niyad jabo xaaladda iyo waaqaca dhaqaalaha waddanka, kadib inuu waxbarashada iska daayo oo faraha ka qaado. Waxyaabaha keensataan is leeyahay waxbarashada tayo xumadeeda waxaa ka mid ah manhajka ayaa ka mid ah. Horaan u sheegay manhajkeena waxaad moodaa, allahuma salli calaa Nabi Maxamed, inuu la jaan qaadi karin ardayda iyo mustawaha ardayga, garaadka ardayga. Waa in mustawaha manhajka la dhisayo ama la sameynayo ama la soo dejinayo inuu ahaado manhaj la jaan qaadi karaya ardayda, jeclaysiin karaya ardayda waxbarashada ay jeclaysiin karaya iyo horumarkaba. Inahaas ayaan ku soo koobaya runtii sababaha keensatay waxbarashada inay hoos dhac ku yimaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Mustafa Ciraaqi, melikul muluuk walmaraa. Waad wada garanaysaan, waa macalinkeenii weynaaye Mustafa Ciraaqi, runtiina ah bara sare. Mustafa Ciraaqi waad ku wada dhirsantihiin. Warbixinteennii koobnaa intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinka codsanaa macalinka followda iyo subscribe-ta iyo TikToka meel kastaba in macalinka loo kala kiciyo. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Aad baan ii salaamay aniga iyo warya sare Shaakir. Insha Allahu tacaala khayr badan baan rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.